Waxaan rabnaa imbalance bearish inuu ku samaysto, order flow bearish inuu ku samaysto. Marka order flow bearish inuu sameynaya, waxaan ku garanayaa halkaa wuxuu kaga tegay imbalance. Good. Hadda stop losskaygu waa safe inta u badan. Suuqa in riskiga ka fikirnaa. Haddii suuqani uu soo noqdo, wuxuu imaanayaa halkanuu imaanayaa, exactly bartanu imaanaya, halkanuu context ka dhiganaya, candle bullish ah, candle kaloo bullish ah, and that's a context, and then mid bearish ah hadduu SDS leeyahay and so on. Isagu kasii baxaya, waa inuu isaga kasii dhaqaaqo, laakiin haddaanu imbalance lahayn suuq ma sii dhaqaaqi karo. Marka hadduu suuqu kugu soo noqdo adoo sell ku jira, ha ka baqin, it's okay. Sabab
Raacdaa soo maaha?
Magacii waxaa waaye
Asian sessionka.
Yeah.
Asian sessionku aad u fiican yahay suuqa soo maaha? Aad tradeskaaga markaan dib yar eegay.
Iyo Ramadaantii uu barakaysnaa, ani ramadaantii kama seexanba. Bismillaahi raxmaan, London dhan waa ilaaway, New York xataa farahan ka qaadi jiray, suuqaan aadi jiray. Inaa insha Allah aqoontaada ka faa'iidaystay, sababta waa ku arkay very active baa tahay. Waxaa jira dad active oo aad muxuu ahay u maskax badan, laakiin tradingka aan lacag ka samayn karin, sababtoo ah emotion iyo greed iyo haya. Waa ku maqlaa.
Waxaa ku dhahay entryda oo SDS ka aa qaatay oo shan entry ahaayeen, shantoodana way guuleysteen.
Wiigan maasha Allah, galabta NFP na hal xabayn ku dareynaa insha Allah, NFP markuu soo baxo qudheeda wiigan aad aad u fiican.
Laakiin entryda Waa ka baqaa halkaas la adeegsadan.
Hadda kanoo kale waxaan kaga baxay ani intaan kaga baxay, horta waa ka baxay, idinmaa sheegin baa umalaynaya, 60 pip baan kaga baxay oo umalaynaya meelahaas. Waa kan entrygu. Markii hore waxaan rabay laba platform inaan ka galo, entrygu kanu ahaa and then exitka halkaasu ahaa. Waxaan ka galay 830, waxaan kaga baahnay 600, marka 63 pips meelahaasu ahaa, 63. Saakana 60 pips ay G USD J waa isiisay, oo entryga waxaan soo dhigay qolkeeni, aan soo dhigay qolkayga aan entryga ku sharixi jirnay Hagarlaawe Trade. Saakan waa entrygan u dambeeya, waa kan saas waa, laakiin isagu nafti iga qabtay 8 hours. Waxaan qaata umalaynayaa 3 a.m.
JJ waa ustaad. JJ saaran.
Chichi, tradekan ma qaadatay one hourkan?
Haa, waa qaatay. Ha. Waxaa umaleynaya tradekaas xalay inuu ahaa.
Oh yes, xalay, ilaa xalay buu socday.
Ah.
USD J baa 4 hour ah.
Xalay waxaa umaleynayaa saacaddu 5 saac markeed oo yacni New York sessionka oo 1 hour ka dhinaa oo suuq.